السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله. Allah baa mahad iska leh, mahadoo dhan Allah bay u sugnaatay. Allah inagu manaystay kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulu llah, iyo nicmada caafimaadka, nicmada caqliga, nicmada nabadgelyada, caafimaadka, nicmooyinkaasoo dhan waxa weeye Allah bay ka ahaatay. Allah baynu ugu mahad celinaynaa, alxamdu lilah. Lamana soo koobi karo. Waa Alla wuxuu leey: wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Haddaad istiraadaan nicmooyinka Alla idinku nimceeyey tiriya, haddaad istiraadaan oo tiro kooba, Alla wuxuu leeyahay: laa tuxsuuha, koobi kari maysaan. Intaa kadib waxa weeye insha Allah waxaa inoo bilaaban doonaa caawa barnaamij cusub oo aynu u magac darnay xadiiث lusbuuc. Xadiiث lusbuuc, xadiidka wiiga. Aan ula jeedno waxa weeye barnaamij wiigla ah oo wiigiiba mar soo bixi doona, oo markaa hal xadiid oo ka mid ah axaadiid rasuulka calayhi asalaatu wassalaam aynu insha Allahu tacaala isxasuusin doonno. Barnaamijkan insha Allahu tacaala waxaa inoo daadahin doona ashaykh alxaafid Muxamed Cabduraxmaan, alxaafid almutqin Muxamed Cabduraxmaan Saciid, oo gacanta midig xaggayga fadhiya, oo gacanta midig iga fadhiya, garabkayga midig fadhiya. Insha Allahu tacaala isagaa barnaamijkaasi inoo daadahin doona, isagaa inoo soo jeedin doona. Waxaynu ula jeednaa wiigiiba in waxa weeye xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaynu isxasuusino xadiid ka mid ah, iyadoo insha Allahu tacaala xadiidkaasi aynu ku dadaali doonno inaynu qeybno, aynu xafidno insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala caawana barnaamijka uu inoo furmaya waa sanadka cusub ee milaadiga 2021 22, 2022-ka, oo waafaqsan 1443 hijriya, bisha Jumaadul Awal oo iminka sii gabaabsiya. Caawana waxa weye waa habeen Sabtiya, maalin Jimca ay sii baxayso insha Allahu tacaala. Horrac badan qaadan maayo. Haddana waxaan kusoo dhaweyn doonaa sheekha iyo xadiidka oo wiiga inoogu talagalay. Falyatafadal. Intaa waxaan ku dari lahaa iyo insha Allahu tacaala waxaa wixii kaloo waxa weeye sheekha uu inoo garto wacyigelina insha Allahu tacaala, iyadana waa qeyb bay ka tahay barnaamijka, oo xadiidka naftiisa wuxuu noqon doonaa nooc tawciya. Marka waxa waaqica markaa taagan xadiidka markaa tilmaamaya insha Allahu tacaala inaan soo qaadano insha Allahu tacaala. Waxaan insha Allahu tacaala kala socon doontaan janalka sheekha uu leeyahay xagga YouTube-ka, oo magaciisu yahay Sheikh Muxamed, oo af Soomaali baad ku qoraysaa Sheikh Maxamed Cabduraxmaan Saciid. Insha Allah waxaana aad kala socon doontaan baraha bulshada, gaar ahaan YouTube-ka, janalka sheekha uu leeyahay xagga YouTube-ka. Waxaana ku qori doontaa Sheekh Maxamed oo af Soomaaliya, Sheekh Maxamed Cabduraxmaan Saciid. Insha Allahu tacaala waana kilib madax bannaan weeye oo iska furan weeye, cid waloo waxa weeye u baahata ay qaadan karaysa weeye, oo jannadoo dhan waxa weeyaan way baahin karaan oo way qaadan karaan insha Allah. Waxaa kaloo ad kala socon doontaan janalka markiska, Markis Shamsudiin lilqiraa'aat alcashr mutawaatira. YouTube-kaad ku qori doontaan Markis Shamsudiin, intaasaad ku qoraysaa, kadibna isagaa kuusoo bixi doona. Janal walbana insha Allahu tacaala wuu u furan yahay. Maaha YouTube-kii lacagtii waxaa adduunyada laga baarbaaray maaha, waa YouTube aan ugu talagalnay linashri dacwati waalkhayr, in khayrka iyo dacwadda aynu ku faafinno baan ula jeednaa. Haddana sheekh baan kusoo dhaweynayaa, falyatafadal mashkuuran maajuura.
عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Walaalayaal, maanta waxaan caawa bilaabeynaa barnaamijka xadiidka usbuuca. Caawana waxaan qaadan doonaa insha Allah xadiidkii ugu horeeyey, xadiidkaasoo ka hadlaya dikri ka mid ah adkaarta Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam kasoo aroortay, wuxuuna si guud usoo hoosgelayaa adkaarta oo dhan. Marka xadiidkaas waxaa soo wariyey saxaabiga Shadaad ibn Aws radia Allahu canhu, can Shadaad ibni Aws radia Allahu canhu can nabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaal: sayid الاستغفار أن تقول: اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Xadiidka waxaa soo wariyey Bukhaari ayaa kitaabkiisa kusoo wariyey saxiixa. Xadiidka macnihiisuna wuxuu noqonayaa Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam ayaa saxaabigaasi kasoo warinaya inuu yidhi: istikfaarta sayidkeedu, istikfaarta sayidka waa ugu sareeya, dikriga ugu sareeya istikfaarta, waayo siiq badan iyo duruq badan baa kusoo aroortay qaabka istikfaarta ayaa kusoo aroortay, gaar ahaan atixiyaadka iyo si guud ahaan adkaarta oo dhan. Marka istikfaartaasoo dhanta ugu sareysa ee ugu fadliga badan waxaweeye inuu qofku yidhaahdo: Allaahuma anta Rabbii laa ilaaha illaa ant. Ilaahay adugu waxaa tahay rabbigayga ayaa tahay, alle xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooye. Khalaqtanii wa ana cabduk, waad ii abuurtay, anna waxaan ahay addoonkaaga. Wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatacт, anna waxaan ku suganahay ballankaaga iyo wixii aan kugula ballamay intaan awoodo. Acuudu bika min shari maa sanact, waxaan kaa magan gelayaa waxaan sameeyey sharkiisa. Abuu'u binicmatika calay, waxaan qirayaa, ay uqiru wa actarif, waxaan qirayaa waxaad nicmadaada aad i siisay ayaan kuu qirayaa. Wa abuu'u bidenbi, dembigaygana waan qirayaa. Faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Ilaahayow i dembi dhaaf, dunuubta adiga mooye cid kale ma dembi dhaafto. Xadiidka fawaaida laga qaadanaya waxaa ka mid ah adkaartu inay maraatibi darajaat ay kala leeyihiin oo kala fadliga badan yihiin. Si guud ahaaneed Nabigu sala Allah alay slam ka yidhi: afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qablii laa ilaaha ila Allah. Waxaa ugu fadliga badan waxaan anigu yidhi iyo nebiyadii igu horreeyey laa ilaaha ila Allah weeye. Marka adkaarto dhan laa ilaaha ila Allah baa ugu sarreysa, ugu fadli badan. Istikfaarta marka la yidhaahdo waxaa ugu fadli badan xadiidka ama dikriga imka aan sheegnay ayaa ugu fadliga badan. Waxyaabaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah inuu qofku markuu Ilaahay dambiyo, markuu Ilaahay qofku wax weydiisanayo, inuu qirto addoonnimadiisa. Waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka lagu dambeeyo dhaafo ama ducadiisa lagu aqbalo. Waxaa ka mid ah inuu qofku uu ictiraafo inuu taqsiir iyo gaabin uu la yimi xaggii daacadii laga rabay iyo waajibaadkii, macaasidiina sidii loo amray inuuga joogo inaan uga joogin. Waxyaabaha ka mid ah dikrigan fadligiisa, markuu Nabigu sal ly slam waa kan yidhi sayidul istikfaar weeyaan. Sidoo kale xadiid kale wuxuu ku yidhi: man qaalahaa muuqinan xiina yumsi famaata min leylatih dakhala aljanna, wakadalika ida asbax. Qofka dikrigaa yidhaahda markuu galabaysto, salaada casar laga baxo, waqtiga galab la gaadho, qofka akhriya, salaada subax oo kalena akhriya, wuxuu galay oo markaa habeenkaa dhinta jannadu gelaya. Hadduu aroorta akhriyana oo uu dhintona saasoo kale ayuu jannada u gelayaa. Halkaasaan ku joojin lahayn xalqadda. Wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Jazaa Allahu khayran waxsana jazaa. Kaana wuxuu ahaa sheekha barnaamijka oo inoo iftaaxay xadiidka qiimaha badan ee ka hadlaya xuska Ilaahay, ka waxa weeye ugu fadli badan ee xuska oo dhan koobsanaya, ducada qiimaha badan ee xadiidka Bukhaari ku timi. Insha Allahu tacaala barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij aan dheerayn oo kooban weeye, ilaa 10 minit iyo wixii ka yar ayuu insha Allahu tacaala barnaamijka noqon doonaa. Marka insha Allah waxaan Inuu Ilaahay naga aqbalo barnaamijka, uu ka dhigay barnaamij naafica oo muntafaco, lagu intifaaco, daa'im noqda oo muddo dheer waxa weye lagu intifaaco baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Halkaasna barnaamijka inoo joogayaa. Sheekheenna insha Allahu tacaala baa inoo soo jeedin doonaa. Janalkana mar kale haddaan ku celiyo, waxa weeye waa xagga YouTube-ka, waxaad ku qoraysaa Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Saciid. Marka sheekha muuqaalkiisa ayaa saaranay, sawirkiisa, taasaad ku garan doontaa insha Allahu tacaala. Janalada kalena insha Allahu tacaala ee khayrka jecelna way u fasaxan yihiin inay qaataan. Marka kelmadeena inaasaan kusoo kobeynaa. Wasala Allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.